اللهم لك الحمد عدد خلقك، لك الحمد زينتك، لك الحمد مداد كلماتك، لك الحمد يا حبيبي.
Maantay Ilaahay dartiis waxaan idinkaga codsanaa haddii damiir Soomaaliyeed uu idinkugu jiro oo muuqaalkan uu idin soo gaaro in mataqaanaa walaalayaal meel dheer ay gaarsiisaan. Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Aabbahana ujeediin gabadhan wuxuu ka haystaa keligeed, hooyadeed waa dhimatay. Waxaan ku soo booqday xaafadooda. Runtii saana ula taalaa dhacaa, shaqo walba wax walba uu helana sida la ii sheegay waxaa waaye xaaladdan iskaga jirtaa. Walaal macaan, waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaa in mataqaanaa aa caawisaan oo muuqaalkan maanta meel dheer ay gaarsiisaan si Ilaahay dartiisa. Aabbahana ujeedid gabadhan keligiisuu dhalay, hooyadeed waa dhimatay, inay isqaawisay rabtaa. May soo qaad, may soo qaad, may caadi soo qaad, inta soo dhig. Aabbahana ujeedin halkaanay ku jiraan, goobtaanay ku jiraan. Gabadha yacni shaqo kama aadi karo. Haddii uu rabo aabbaha inuu mataqaanaa magaalada aado uu soo qaraabto, haddii uu damco aabbaha inuu magaalada aado uu soo qaraabto. Bis saaxiibayaal, xaalad walba xaaladaa ka daran, aan is caawino. Biyaha kaa daadisay miya? Dhib ma lahan. Bis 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 abti, runtii xaalad abti iska fadhiis, abti bis, abti bis.
Fadhiis bis.
Abti saaxiibayaal, Ilaahay dartiis aan ku caawino, adduunkaana walaal lagu yahay. Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran, waxay u baahan tahay garab istaagay u baahan tahay gabadhan walaasheeda. Ilaahay dartiis aan ku caawino. Waxaan aaminsanahay haddii aan mataqaanaa muuqaal aan u duubo oo aan usoo gudbiyo in walaalaha Soomaaliyeed ay caawinayaan, weliba Doctor Xabeeb la geenayo. Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran, saan uu maalin walba ku jira aabbahan. Aabbahan aad uu u dhibaataysan yahay, yacni gabadhan keligeeduu dhalay, hooyadeedna waa ay dhimatay. Aabbo soo dhawow, ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn maxaa ka codsanaya?
Ummadda Soomaaliyeed u dambeys saan waaye, 7 sano ee saan u haystaa.
Haye, hal mar kale.
Marka wax Waa noloshii baraadna hoogaa ugu khayr Allah siiyo.
iska daa, bartidaas joog. Joog joog, haye, joog, haye.
Marka quraan wax kasta waa ula tacaala. Haddana waxaan rabaa inaad takhtar hageesa, daawo hageesa, meeshii dhimarka in hoogaa igula kaalmeeya, igula tacaalaan.
Haye.
Dantayda saas ah meeshaan ku hayaa afar iyo habeen, maalin iyo habeen meeshaan saan u fadhaa. Noloshii duurka aadama karo, qoftii waa isqaabe, meel kasta iska fadhiisay, duurka u orday, albaabka hadaa ka baxda isku dhumay, markaan iska gelay waa danta waxaa iga qosbatay.
Ummadda Soomaalida kuu kafaala qaadayaan sida aan rajaynayo. Aabbo, waxaa waaye iska daa aabbo, anaa kuu jooga, anaa wiilkaaga, anaa garabkaaga. Kaala hoo taleefankan, aamus, taleefankan hayso, halkaas fadhiiso, fadhiiso.
Marka walaalihiisaasaa u codsaa togaan daktarkan daawada dhimirka aan haayo male, 7 sana saan ula harbaa, gacanta iyo lugta ku hayaa. Xaaladeyda waa iska saas waay, biyihii, debkii, nooleyskeeda, wax kastaba adiga nimadu waxaaba iga daran xanuunka. Marka waxaan walaalka muslimiinta ah dalka iyo dibadda joogaan waxaa rabaa dookan walaalkay walaalaheyda Ilaahay iyo kun jannatal firdaws meeshi adowgooda Allah.
Lambarkaaga +25 261 furaha maxaa waaye?
Furaha 383 49 20.
Magaca ku qoran?
Cabdullaahi Cusmaan Haaji.
Insha Allah aabba macan, waxaan rajeynaa inaa kafaalo qaadaan. Walaalayaal, waa codsi walaaltinimo, si Ilaahay dartiisa aan ku caawino aabbahan Soomaaliyeed. Runtii xaalad adaguu ku jiraa, shaqa ma aadi karo. Halkan gabar uu xilli xoola ka haystaa. Waa dareemi kartaa haddii aabba tahay, aabbahan dhibkiisa waxaa dareemi kara hooyo Soomaaliyeed, aabbahan dhibkiisa waxaa dareemi kara walaal Soomaaliyeed ama aabba kaloo Soomaaliyeed aa dareemi kara, iyo inta walaalo muslimiina. Kolley ani waajibkaygu waxay tahay in mataqaanaa aabbahan muuqaalkan aan u duubo, weliba si mataqaanaa yacni aan usoo gudbiyey dhalinyarada igu xidhan. Dhammaantiin aada idiin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka xiga inuu noqdo aniga iyo adiga oo Doctor Xabeeb joogno insha Allah.
Allah biidn Allah.
Waan rajeynaa aabba. Assalaamu calaykum insha Allah. Gabadhan insha Allah way ku caafimaadaya.
Insha Allah biidn Allah kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Wallaahi bilaahi waxaan leeyahay dhibaato waaye. Aabbo Soomaaliyeed oo TikTok aan kasoo arkay oo weli Kaariya oo soo wareysta xal maraan sii seexanayaan arkay TikTok aan wareegayo. Wallaahi waa xanuun, halkaas gabaroo ka haystaa, way ka xanuunsan tahay, waad arki doontaan. Waxaa loo baahanyaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaa idinka codsanayaa gurma degdega in loo sameeya aabbahaas. Ma shaqaysan karo, meel ma aadi karo, xataa waxba ma karsan karo. Dhibaatada haysta waxay tahay gabadha way ka waalan tahay, ayadiyaa la celcelinayaa. Halka gabaroo ka haysta, hooyadeedna way dhimatayaa layiri, Allah u naxariisto. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo Markaasoo kaleeto marka tol ma lihid, markaasoo kale qaraabo ma lihid, markaasoo kale cid kusoo garab istaagaysa ma lahan. Waxaan leeyahay dadka qabiilka iyo qurunka uu ka buuxo ha ku tusaale qaataan maalintaa dhibaataysan tahay inaysan qabiil waxba kuu taraynin, Soomaali weyn iyo Allah subxaana wa tacaala wax u dhexeeya inaysan waxba taraynin. Taas inaa ku ogaataanaan jeclaa lahay. Waxaan rabaa Soomaaliyey, aabbaha taleefon lambarkiisoo sheeganayaa, waxaa idinka codsanayaa in gabadhaas looga xareeyo Doctor Xabeeb, lacagta lagu xareynayo la dhiibo, ciddii kafaalo qaadi kartana ee kafaalo qaado, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah, laakiin caawinaa degdeg ahaa loo baahan yahay, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaalana caafimaad ha u siiya gabadha yarta ah. Annagana wuxuu nooga baahan yahay garab istaag. Telefon nambarkiisuu sheegtay, qof kasto qofti kafaalo qaadi karto, qofta hadeertaan Doctor Xabiib ka dhiibi karto bisha ugu horeyso, qoftii oo baashi maxaa la dhahayay aabbahaas caawi karto, wax allaali iyo waxaa ku caawi kartid waa inaad la garab istaagtaan. Intaasaa Soomaali lagu yahay, intaasaa walaal lagu yahay, intaasaa aabaash maxaa la dhahay aanaga badan, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Wiilkaas shaqo fiican oo haya in milyanka la gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Dadka oo in loo hadlo, in wax loo qabto u baahnaa guryahooda ugu tegay, gabadhaas aadaa uga damqaday, dhimirkana waaye, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, intaasaa walaal lagu yahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qoftii $10 dhiibi karto, qoftii $100 dhiibi karto, qoftii 200 dhiibi karto, qoftii kafaalo qaadi karto. Waxaa la dhahay quraansho oo aruurta bulac way jiidaa. Intaasaa ku fiicannahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aabaas teleefon lambarkiisa wiilka wuu lambarkiisa afkiisuu ka sheeganayaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay gacantiisa laga dhargaa, laakiin caafimaadka hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo waxaad tirahdaa alxamdulilah. Owlaadda hadday caafimaad qabta, alxamdulilah. Lixaadka haddaysa kala dhimaneen, alxamdulilah. Dad baahiya gaar qabaa jiro. Ilaah subxaana watacaala qof kastoo meeshay ka baahan taha Allah ka dharjiyaan leeyahay. Muuqaalka waa ku dheeraaday. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, gurma degdeg, dhiig joojin degdegaa loo baahan yahay. Gabadhaas in aabbahaas looga xareeyo meel, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Doctor Xabiib la geeyo. Doctor Xabiibna free ma ahan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, in la kafaalo qaado waa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay muuqaalka dug soo gaar, hadaad waxba u qaban karin sii share garay sida walaalaha kaleeto oo muxsiniinta u gaara muuqaalka. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmayno, waxaa noo ballan ah gurma degdeg ah iyo muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmayno. Sidaas nabadgelyo, bye bye, insha Allah.